Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciida ah, channelkaa daawanaysaana waa Siciida Beauty and Cleaning Channel. Welcome, qof kasta waxaan leeyahay soo dhawow. Maanta insha Allah, sida uga jeedaanba muuqaalka, waxaan rabaa inaan ka hadlo wariyaha lagu magacaabo Nasiiba Kabaale oo noqotay wariyihii waxbartay ee soo tabin jiray xogaha muhiimka ah ee caafimaadka. Waqtigii karoonihii ayay soo tabin jirtay gabadhaas, barnaamijyo aada loo xiiseeyay soo tabin jirtay, abaalmarinay ku heshay, gabar waxbaratay bay ahayd. Gabadhan Nasiiba Kabaale waa gabar Kenyaan ah. Waxay dugsi hoose dhexe kaga soo baxday waxbarashadeeda dalka Kenya, laakiin jaamacadeeda waxay kusoo qaadatay Mareykanka. Waxaa dhalay sargaal caafimaad baa dhalay, sida iyadaba sheegtay. Gabadhan qisadeedu qiso xanuun badan weeye, caalamkao dhanna laga daawaday. Nasiiba Kabaale waqtigii karoonaha ayay waxay soo tabin jirtay wararka caafimaadka. Kadib waxyaabihii dhacayay, dadkii dhimanayay, waxyaabihii xanuunka badnaa ee xilligii koroonaha socday ayay iyadu soo tabin jirtay. Waxay ahayd health reporter ama dadka wariyaasha qaarban waxbay soo tibshaan, ayadu qeybta caafimaadka qaabilsanayd. Gabadhaana gabar waxbaratay bay ahayd. Kadib gabadhan waxaa ku dhacay xanuunka depressionka oo ay ka qaaday dadkii ay soo tabin jirtay iyo xogihii ay soo aruurin jirtay. Gabadhan abaalmarino badan ay heshay xagga dowladda, waayo waxay soo tabin jirtay macluumaad aada loogu baahan yahay oo caafimaadka ku saabsanaa iyo barnaamijyo aada loo xiiseeyo. Saa ujeedaanba, gabadhan markaan waa mar la wareysanayo, waa markay caafimaadka qabtay oo ay caadiga ahayd weeye markaan. Kadib Nasiibo Kabaale nolosheedii way isbedeshay. Hooyana way ahayd, hal gabar ayay dhashay, waxaana gabadhaas dhalay wiil wariyaa asaguna oo ay gabadhaas isku dhaleen. Kadib gabadhaani xilligii ay soo tabin jirtay wararka caafimaadka, dadkii dhimanahayay, waxaa ku dhacay xanuunka depressionka. Depressionka sidaa ognahay annaga bulshadeena, aniga waxaan u malayn jiray Soomaalida keliya dadka iska indhatira, laakiin ayadu gabadhan waa gabar Kenyaati ah. Waxyaabihii markii la wareysanayay ay ka sheekeynaysay waxaa kamid ahaa, gabadhan luuqada Ingiliishka iyo luuqada Sawaaxiliga labadaas wareysiga ku bixisay oo la wareystay. Marka meelihii lagu wareystay ayaan dhageystay, aan soo fiiriyey iyo nolosheedii say ahayd. Nasiiba Kabaale waxaa ku dhacay xanuunka depressionka. Kadib saddex jeer ayaa isbitaal la dhigay, waxaa loo qoray daawada depressionka inay cunto. Waxay sheegtay, "Bedelkii daawo aan cuni lahaa waxaan ku wareegsaday," bay tiri, "alcohol inaa cabo." Waxay xamili weysay alcoholkii ilaa ay marka dambeeto derbi jiif noqotay, banaanka kusoo dhacday. Saa uga jeediinba muuqaalka, waa derbiye jiif, wado tareen geesteed ayay degan tahay oo meel oo Kajiiji ah ay degan tahay. Habeenkii markay seexanaysana midi bay ku seexataa si ay isugu difaacdo. Gabadhan aqoon-yahanada ah waxaasaa u galay waa depression ay ka qaaday shaqadii ay ka shaqaynaysay. Waxay kaloo tilmaantay oo ay xustay dadkeena haddii xanuunkaas looga sheekeeyo ama aad tiraahdo waxaa xanuunkaas ay ahayo, inay tahay waxaad adigu iska yeelyeeleysaa ama history adigu aad ka sheekeynayso. Dhaqanka marka dadkeena Afrikaanka ah, haddaa qofka ku tiraahdid waxaasa ahaya ama xanuunkaas, ama qofkii uu caafimaadkiisii iyo healthigiisii inuu hadlo uu bulshada usoo bandhiga, ama qofka saaxiibka ah, berri qofkan waalibuu iska yeelyeelayaa ama wax adigu cause garaysayaa lagaa dhigayaa. Gabadhan markii xanuunkaas ku dhacay daroogay u wareegtay, kabacdi banaan jiif ay noqotay, halkaa banaanka ay degan tahay. Cunugteedii aabaheed ayaa korsanaya. Videoga halka aan soo saari doono waa ninkii cunuga ka dhalay, Xasan Mugabi baa la dhahaa, isagana waa weriye caana, isagana waa la yaqaanaa, asagoo aroos ah. Gabadha yartaa marka qofka arooska la dheelaysa gabadhan ayaa dhashay. Gabadhan waxay kaloo xustay in ay miss garaysay ilmaheedii yarka ahaa. Waxay dib rabtaa inay ugu laabato nolosheedii ay kasoo baxday. Kuwa dad samafalayaalaha u imaadeen, waatan la waraystay, waatan meeshaas Joogta. Waxay kaloo xustay, waxay tiri: "Familigaygu waa dad caawimaad aan ka heli karo, laakiin waxaan u bartay," bay tiri, "inaan ahay qof keligiis wax qabsada. Waxaan rabaa," bay tiri, "inaan noqdo qof independent oo isagu isku tiirsan." Waxayna rabtaa nolosheedii inay dib ugu laabato. Marka I hope gabadhaas in la caawiyey. Waxaad ogaataa, haddaad xanuunsato oo aad dareemeyso shaqooyinka aad ka shaqeynaysa xanuun aad ka dareemeyso iyo inay maskaxdaada saameynayaan, waxaa lagu qaataa shaqadaas sida ugu dhaqsiyaha badan inaad iskaga tagtid, waayo gabadhan nafteedii iyo caafimaadkeedii waxay ku weysay shaqadaas ay soo tabinaysay. Runtii gabadhan aada waa dhowriyo 30 jir, qof weyn ma ahan. Hal cunug bay dhashay oo hooyo u tahay. Waxbarasho waa lagu soo dadaalay. Waxaa aada ii qiirageliyay, waxay tiri: "Aabahay xilligii aan pre-unitka ama pre schoolka aan baranayay nagama fogeyn," bay tiri, "iskoolku. Aabahay dhabarku igu qaadi jiray," tiri. Aabaheedna sargaal caafimaad buu ahaa. Nolol waxay kusoo kortay reero waxbartay bay ka dhalatay. Gabadhan waa qof ayaduna waxbaratay. Waxbarashada Maraykan ay u timid. Jaamacadda London inay aaday rabtay, laakiin waxay heshay Maraykan. Halkaanay wax ku baratay. 3 sano kadib gadaal bay u laabatay. Nasiibo Kabaale run ahaantii qisadeedu waa qiso xanuun badan. Qof waxbartay, family maasha Allahna kasoo jeedo, hooyo ah, hard worker ah, haddana dhibaatadaas dhan waxaa u keenay depression. Marka inta badana depressionka waxaa u nugul dadka dumarka ah. Marka insha Allah waxaan ka codsanayaa, haddaad shaqadaada aad ku dareemeysid inay caafimaadkaaga saameyneyso, waxaa wanaagsan xilli wax ka qabashale inaad isagaga tagto shaqadaas. Sababta waxay tahay, waxaan ogahay, aniga waxaan la shaqeyn jiray hadda ka hor ilmaha, ilmo fara badan. Habeenkii markaan seexdo ilmaha ku qarwi jiray. Run ahaantii shaqadaas waan ka tegay. Sababta waxa weeye, kusoo laabay xataa markii dambe oo la yiri. Marka hore shaqada iga dhamaatay, kabacdi markii la codsaday waan iska dhaafay. Sababtaan iskaga dhaafay waxay ahayd caafimaadkayga iyo mentalkayga kuma jiro. Dadka la shaqeeya ilmaha, dadka la shaqeeya caafimaadka iyo nurseska iyo dhaqaatiirta, runtii wax aada u adag bay handle gareeyaan, waayo naf bili aadan baad ilaalinaysaa, qof dhimanahaya. Dadkan dhaqaatiirta iyo nurseku ay markasta arkayaan, dadka soo tabinaya oo health reporterka, wariyaasha caafimaadka soo tabiya, laftirkoodu maskaxdooda way saameysaa. Marka shaqadaada haddaad u arkaysa inay culays kugu tahay, waa inaad isagaga tagtaa, waayo arsaaqadaada Ilaah kafaala qaaday, laakiin caafimaadkaaga. Hadda gabadhan yarta ah, cunugeedi, cunugteedii, faamiligeedii, nafteedii, waxbarashadeedii banaankaas waxaa ka dhigay waa depression. Waxay tiri: "Waxaan bilaabay inaan dhaho aniga inaan dhintaan rabaa." Kabacdi baa daawo loo qoray. Daawada depressionka markay xamili weysay, waxay bilowday inay cabto waxyaabahan daroogada ah. Daroogadii ayaa banaanka soo dhigtay gabadhan. Marka asxaabey, insha Allah, especially dumarka, maskaxdiina ilaaliya. Maanta haddaad ilmahaaga ka xanuunsato, banaankaasaad joogaysaa. Waa ujeedaa gabadhan, wiilkii gabadha ka dhalay waa kaan idinku tusay videoga, asagoo dee maasha Allah isa ka qasnayn. Haddaad dhimato, cid ku xasuusanaysa maleh. Dhowrka beri ugu horeeya weeye. Haddaad caafimaadkaaga aad weysana, gabadhii waalatay ama wiilka waashay unbaa lagu dhahayaa. Cid wax kaa og ma lahan. Streetkaasaad ku noolaanaysaa ama daawooyin baa lagu siinaya ama isbitaala gelaysaa. Marka taas intaysa kugu dhicin, waxaa lagu qaataa inaad caafimaadkaaga ilaalisid oo raadsatid oo wixii caafimaadkaaga dhibayana aad isaga tagto. Marka intaasna insha Allah waa qisadii Nasiibo Kabaale. Gabadhaas aada iyo aada run ahaantii aan ula qiirooday. Waa hooyo, cunugteedii way miss garaysay. I wish inay cunugteedana midoobaan, ayadana caafimaadkeeda ay dib u hesho. Waa gabar Afrikaana, waa gabar Kenyaan ah. Run ahaantii aad iyo aad bay qisadeeda ii taabatay. Insha Allah asxaabey, waa raadin kartiin. English iyo Sawaaxili labadaba waraysiga way ku bixisay Nasiiba Kabaale. Marka walaalaha qaaliga, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.